Khilaafaadku wuu yimaadaa, laakiin habab baa lagu kala baxaa. Soomaalida hore waxay odhan jirtay xeer beegti iyo gar maslaxa in la qaado iyo imaa in gar cadaawo la qaado. Duwalkan caalamka aynu la noolnahayna inagagama duwana taa, oo garuhu waxay u dhacaan saddex xun. Waxaa la yidhahdaa qolyaha dowladaha markay khilaafaad soo kala dhex galo, guddiyo iyo waxbaa la saaraa, deedna articleska la raadiyo, win win solution wax la yidhahdaa bay qaataan, win and win solutions wax la yidhahdo. Macnaha ujeeddo guulahoo dhinac waliba inuu guul ka dhex arkay, waa inay meel dhexe isugu yimaadaan. Maxkamadaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan, kiiskaa la dhegaystaa, iyagu waa qudaa, waa xukaam iyagu oo sharci baa hayn. Wixii waa la dhegaysanayaa, maxkamaddii labada dhinac baa la dhegaysanayaa, dabadeedna step baa la yar siiyaa, iyagii baa la ysu diraa: war wixiinii waanu haynaa, waxba nagama qabyo aha, e intaanaan wax idin kala odhan hadda inaa isu yar faqbaxdaan. Waa qaab sulx soo gelaya. Xukunkiibaa saddexeeya. Haddii taasina ku dhammaan weydo, xukunkaa saddexeeya. Wax kale oo khilaaf lagu xalliyaa ama maxaanku idhaahdaa, dee ninka aan maxaanku idhaahdaa meel ay ka imanaysa maba garanayo, waa intaasuu ku fadhiyaa, ama af gaalo sheegta ama af muslim sheegta, waa intaa. Ilaahay baa aayado qur'aana ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa waxa yaabaha isku darsanaysaan waxa badan, waxa kuwa wax isku darsanaya ee isdulminaya ama isku xadgudbaya, ilaa in yar mooyaane oo maxaanku idhahdaa iimaan iyo camal saalaxa laga helay, iimaan iyo camal saalaxa in laga helay mooyaane. Haddaba khilaafkii baa yimi. Khilaafku markuu yimaado maxaa lagu kala baxaya? Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam: wannaasu calaa shuruudihim. Dadkani waxbay ballamay lahaayeen, soo ma? Bilmatel dowladaa laysu keenay. Dowlad Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu dhisannay. Somaliland qabaa'ilo isu tegey baa dhistay, soo ma? Oo yidhi dowlad baynu nahay, shuruuday dhigteen, soo ma? Marka khilaaf yimaado maxaa loo noqonayaa? Calaa shuruudihim tii baa imanaysa, calaa shuruudihim tii baa imanaysa oo wixii baa lagu kala baxaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hoosna u foorarsanno oo aynu soo daadegno, u soo daadegno mar walba xaqiiqada dhabta ah. Gobol ahaan innaga waa ogtihiinoo beelo kala duwan baa degan gobolka. Beelaha kala duwan ee gobolka degani de waxa weeye waxay u baahan yihiin xaalad ka duwan xaaladda gobollada kale inaynu ugu noolaano, xaalad ka duwan xaaladaha kale inaynu ugu noolaano. Marka laga hadlayo nabadgelyada, sidii ninkii la odhan jiray Albert ee scientistka ahaa wuxuu yidhi nabadgelyada ma ilaaliyaan forces ama ciidamadu, laakiin maxaa ilaaliya oo base u ah? Understanding wax la idhaahdo, fahan, isfahan, isfahanaa ilaaliya. Waxaynu u baahanay isfahankaa, maadaamaynu qabaa'il kala duwan nahay oo aynu dad kala jiinis ahaan maxaanku idhaahdaa aynu dee gobol ahaan ugu nool nahay, qabiilo fac waaweyn oo kala hayb duwan, understanding inaynu ku dhex noolaano oo understanding inaga dhexeeya ama isfahan, dabadeedna aynu kaa ilaalino. Waxaan u malaynayaa gobol ahaan waxaynu isugu iman jirnay oo aynu isugu wici jirnay waa beelaha ha loo yeedho oo beelaha hebel iyo odaye iyo iminka beelo umaynu yeedhin. Iminka bulshadii Ceerigaabaa ku wada fadhidaan, laakiin beelo umaynu yeedhin, beelna lamaynu hadlin. Guddiyeynu u qaybsannay. Iminka guddida fadhidaa waa guddidii nabadgelye, xoojinta nabadgelyada. Beelihii Sanaag oo dhan bay ka kooban tahay. Shaqo adag bayna qabteen, mandated baanu ka dhignay, xasiloonida gobolkay dhexda u xidheen. Guddidanina waa guddidii xalinta khilaafaadko hadalkaa caawa ku badnaaye. Horta siday sheegeen waana idinka yar yihiin oo waa 10 xubnood. Waxay ka kooban yihiin haweenkii, waxay ka kooban yihiin culimadii, waxay ka kooban yihiin cuqaashii iyo guurtidiiba. 10-kaa xubnood weeye. Marka qolyaha maxkamadaha mar walba waxa iskaga badan Maaga iyo ma garanaysaa duridda markaad durtaba title-kii intii qoladii bay la leeyihiin, oo haddii laydin yar durduro waa kiisaskaa gasheen baa laga yaabaa. Si kale ha u arkina. Waxaynu doonaynaa inaynu isugu duubnaano, inaynu isugu duubnaano. Waxaa loo baahan yahay inaynu isugu duubnaano guddiyada. Muhiimadda ballanta guddiyada aan ka lahaa ujeeddooyin badan bay ahaydoo mid horta maragayn bay ahayd labadaa raas, mid labaadna waxay ahayd iyaga laftooda ogaanshaha inay bulshadu ogaato guddiyadana inay u shaqeeyaan. Xafiis qarankaa bay leeyihiin ku shaqeeyaan guddidan xalinta khilaafaadku, maxkamadaha ay rafka ka ilaaliyaan. Dan markaa kiisaskii way yaraanayaan, maxkamadihiina nafis bay helayaan. Ase politically, maadaama idinku guddidii xoojinta ee nabadgelyada tihiin, shaqo badanna nala qabateen, dee wax badan baa uga faa'iidaysan kartaanoo kiisaska yaryar ee aad soo qabataan, ilaa kiis yar baa mid guud kaadhi karaa, iyagaa u keenaysaanoo waar kala gartaa leedihiin. Dee taasaa intaa uga faa'iidaysanaysaan. Haa,